Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allahu kaana. Halkan waxaan ka bilaabeynaa barnaamij aan ugu magac darnay Thaqaafa Islaamiya, aqoon loo nisbeeyey Islaamka oo litarbiyati alawlaad aan ugu talagalnay jiilka yaryar iyo dhalinyarada soo koreysa in lagu tarbiyeeyo si ay aqoon ugu yeeshaan diinta Islaamka. Qeybtan koowaad waxaan kusoo qaadanaynaa waa meeqa shuruudda loo xirayo gaalka asalka ee raba inuu soo galo diinta Islaamka. Lix shardi baa loo xirayaa. Shardiga koowaad waa inuu qaangaar yahay, waa inuu caqli leeyahay. Shardiga labaad. Shardiga saddexaad, ikhtiyaar, waa inuu doorto oo aan la qasbin. Shardiga afraad waa inuu ku hadlaa shahaadateynka, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Shardiga shanaad waa inuu xariiriyaa ashhadu an laa ilaha illa Allah intuu yidhaahdo, xoogaa kadib hadduu yidhahdo wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ma xariiraan. Watartiib, waa inuu kala tartiibiyaa, waa inuu hormariyo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahina uu ku xijiyo. Hadduu ashhadu anna Muxamadan rasuulullah uu hormariyo, ashhadu an laa ilaha illa Allah uu ku xijiyo, ma kala tartiibsana. Barnaamijkeena Thaqaafa Islaamiya qeybtiisii koowaad, wabillahi towfiiq.